Cali Jeyte inuu yidhaahdo dhulkan iyo waxa jooga waa argagixiso, inuu yahay hadal xagjirnimo ah oo xagjirnimo iyo fogaansho ay ka muuqato.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo si adag uga jawaabay Cali Jeyte Cismaan hadalkii ka soo yeeray kaa oo xanuujiyay beesha Gaaljecel. Muxuu ahaa hadalka Cali Jeyte? Muxuuse wasiirkani ka yiri? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaalaha, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, Cali Jeyte Cismaan ayaa maalintii shalay ahayto waxa uu sheegay hadal aad uga careysiiyey beesha Gaaljecelka oo ahaa in Cali Jeyte Cismaan uu yiri in ciddii aan ugu tagno iyagoo ku sugan goobaha aan ka saarno kooxda Al-Shabaab ay la mid yihiin kooxdaasi. Waxaana si adag kaga jawaabay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji. Wasiirka caafimaadka ayaa si adag ugu jawaabay hadalkii shalay ka soo yeeray Cali Jeete oo ahaa hogaamiyaha ciidamada macawiisleyda u qaabilsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa sheegay in hadalkii Cali Jeyte Cismaan uu xagaldaacinayo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan waxa uu yidhi cid kasta oo aan deegaanada Al-Shabaab ay joogaan loogu tago waa argagixiso. Hadalkaasi waxaa ka muuqata xagjirnimo, ayuu yidhi wasiir Cali Xaaji. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa u cudur daaray Cali Jeete, waxa uuna sheegay in hadafka uu kagala jeeday hadalkaasi uu u fahmi karo. Ujeedada hadalka Cali Jeete waxa uu ahaa inay kacaan dadka jooga meelaha ay Shabaab ay ku dambeeyaan oo dagaalamaan, ayuu yidhi wasiirka oo baaq u diraya mas-uuliyiinta hormuudka u ah bulshada. Ayaa yidhi cidda keliya ee hadallada xanafta leh ay fursadda siinayaan waa khawaariijta. Mas-uuliyiinta waxaan ugu baaqayaa inay ka fiirsadaan hadallada xanafta leh ee qabaa'ilka isku diraya. Sidoo kaleeto wasiir Cali Xaaji ayaa qiray in Sanbaloolshe uu saxay qaladkii Cali Jeete. Ma ahayn hadal qabta dadka dhibanayaasha u ah Al-Shabaab, balse isla goobta ayaa lagu saxay. Marka waa in laga socdaa lagana taxadaraa waxyaabaha nuucaani ah, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka. Ugu dambeyntii wasiir Cali Xaaji ayaa sheegay in beesha Gaaljecel ay diyaarisay ciidan ku filan xoreynta deegaanada beesha, kuwaasi oo garab ka heli doona dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay. Xalay hadalka Cali Jeete waxaa sidaan oo kale si adag ugu jawaabay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, waxa uuna sheegay in Cali Jeyte Cismaan uu khatar ku yahay hooyadiis iyo aabihiis oo jooga deegaanada Al-Shabaab maamulaana, islamarkaana aan la shaqaynin kooxda, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Hogaamiye Cali Jeete ayaa shalay Buulo Burde ka sheegay in dadka jooga goobaha ay kooxda Al-Shabaab maamulayaan ay yihiin Shabaab kale, balse taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Sanbaloolshe, oo garab taagnaa ayaa qaladkaasi saxay. Waxa uuna qiray inay jiraan dad shacab ah oo kooxdaasi aan la shaqaynin lana dagaalami doonaan haddii laga dulqaado amba laga dulkiciyo, sida uu yidhi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleetana qaybta iyo commentiga inagula wadaag khilaafkani xooggan ee ka dhex dhashay siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Gaaljecel iyo sidoo kale Xawaadle. Maxayse kusoo dhammaan doontaa arrintani? Bal qaybta hoose ee faallada inagula wadaag aragtidaada.